Martidu in waa aqaanaa sheekh shaaciraan.
Awbay ku jira Sheekheeni waa sheekheeni qaaliga. Ninkaa waa sheekh shaacir wey. Nin ducaysan weeyaan. Waa idin duceynaya.
Ruux indhala oo okiyaa gashaday. Waxaan hadda lagu doonaya waa biyo, soo maaha? Biyada haddii lagu helo, hadda cilmiga lagu kasaa lagu intifaac, cilmi u baahan. Haddaad intii diintii barato, maadiga aad ku degsatid, waa ruux indha qaba oo kiyaa gashaday. Anuu arkaysa oo marka diinta awoodda saara fura iyada waa marka qofka diinta xagga iska dhisay wax walba ku furay lagu dul maraya. Ya afar mid bay kugu maraysa, mid walba afar camal inay shay wanaagsan oo nafciga kuu maro, cibaado iyo camal wanaagsan maa laa yacniihi. Haddii aaday halmaan iyo hurdi, dembi iyo xumaan, marka waa saas baa yidhi. Saacaddii marka wax wanaagsan kugu martay, malab baa kugu xiran. Maa laa yacniihi iyo laqwiga waa malax, hurdo iyo halmaan waa maranta saacaddaas, dembi iyo xumaanna waa marid iyo sun. Marka saacada alla noo maray, cumriga Allah noo maagaciisa. Qofku markuu yaqaano diinta iyo maadiga markuu isku darsado waa qaali. Waxaa lagu matelay ruux indha qabo oo kiyaa gashaday. Xara waa arkay oo kiyaa waa gashaday, waa qurux diin laakiin haddaad maadigii baratid, diintiina aadan aqoon, maxaa la mid tahay? Waa ruux indhala oo kiyaa gashaday, waa indhalay oo kiyaa waa gashaday. Waayo shaygan waa kasabka adduunyada ka mid, waxyaaba lagu kasbado. Haddaad wax ku kasabto cilmigaaga, yaa oo adduunya aad ku heshid, haddii sidii loogu intifaaci lahaa yaa waa cilmi u baahan. Haddii kale qofka ku halaagsamaya ya balwad iyo wax ku aado. Marka hadda Allah idin barakeeyo, hala dadaalo diinta, hala lagu daro, lagu daro. Labada daaro waa loo baahan yahay. Hayaa hadda wakaas kuwa ku guuleysto ka yimaada. Cumrigan Allah noo barakeeyo, cumrigan Allah.
Aamiin, aamiin.
Macallimiinta ajirka Allah weynay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.